Dowladda Jordan oo Israa'iil ka baryeysa in ay u oggolaato in marinka Gaza ay gaarsiiso gargaar bini'aadannimo si shacabka caraysan ee gudaha Jordan aysan uga tuurin talada Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalkaasi. Haddaba codsiga Jordan Israa'iil miyay aqbashay? Dowladda Suuriya oo ku dhawaaqday in ninka hogaamiyaha u ah kooxda Israa'iil ay taageerto, Xikmad al Hijri, in uu diiday xabajoojintii iyo in sidoo kale gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo gobolka Suweyda. Haddaba maxay noqonaysaa tallaabada ay qaadayso dowladda Suuriya oo ay goordhoweed ku dhawaaqday? Wasiirka tamarta ee Israa'iil oo fariin u diraya shacabka Iiraan si ay talada uga tuuraan Aayatullah Cali Khamenei, xilli Iiraan gebi ahaan maanta ay ku dhawaaqday in ay iyadu diyaar u tahay in dagaalkii ugu horreeyay ay ku qaado gudaha Israa'iil. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin channelkan subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd mid ka mid ah majaladaha ka soo baxa gudaha dalka Jordan ayaa waxa ay daabacaysaa in Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalkaasi in uu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo hadda ku xanuunsan gudaha Israa'iil, xilli uu cunay xalayto raashiin wasaqoysan oo keenay in mindhicirada laga qabto. Si kastaba ha noqotay ee codsiga waxa uu si toosa u gaaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu. Muxuu yahay codsigaasi? Dowladda Jordan waxa ay dareentay cabsi xoog leh kadib markii gudaha dalka Jordan ay ka bilaabmeen in shacabka dalkaasi ay is-abaabulaan qabiil qabiil, iyaga oo weliba gacmaha isqabsanaya, qoryahana qaadanaya. Ujeedka ugu weyn waxa ay tahay in sida dadka Suuriya oo kale loo tashto oo Israa'iil la iska dhiciyo. Haddaba laakiin Jordan waxay aad uga cabsanaysaa wixii ka dhacay gudaha dalka Suuriya ee talada looga riday Bashaar al Asad oo kale in talada looga tuuro Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalkaasi Jordan. Dadka gudaha Jordan ee qabiil qabiilka isku abaabulay ee qoryaha qaatay waxa ay aad uga caraysan yihiin gaajada daran ee Gaza ka jirta. Sidoo kale waxay aad uga caraysan yihiin tallaabo la'aanta dowladooda Jordan iyo sidoo kale dowladaha Carabta. Waxaana laga yaabaa banaanbaxyada xoogga leh ee Aman, caasimadda Jordan iyo magaalooyinka kale ka socda in uu sababo in xukunka laga tuuro Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalkaasi Jordan. Saas la ajligeed, si loo khafiifiyo oo dadkaasi loo dejiyo, wuxuu Boqor Cabdulaahi fariin u diray dhanka Israa'iil. Wuxuu ka codsaday in ay dowladda Jordan waddo gargaar bini'aadannimo oo Gaza la geynayo, iyada oo Israa'iil uu ka codsanayo in gargaarkaasi aanay taabanin, maxaa yeelay xukunkiisa oo halis badan ku jira. Waxaana codsigii uu u gudbiyo uu si toosa u gaaray dhanka Israa'iil, laakiin Israa'iil ay gebi ahaanba diiday in xitaa iska dhaaf gargaara koob biyo ah oo dhankooda ka socda in uusan Gaza gelin. Dhinaca kale, Israa'iil, wargeyska Hayuum ka soo baxa ayaa waxa uu daabacayaa in Maraykanka iyo madaxda Israa'iilba ay aad u cabsanayaan haddii talada laga rido Boqor Cabdulaahiga labaad ee dalka Jordan. Waxaa mar kale furmaya furin kale oo Israa'iil uga baahan in askartii ugu badneed ay geyso, taasoo ah Jordan oo xuduud la leh dhanka dhulka Falastiin ee Israa'iil ay haysato. Isku soo wada duuba, ilaa hadda Israa'iil dalabkaas ma aysan aqbalin. Cabsina waa ku jirtaa, ninkan xulufo waa yihiin. Haddii laakiin ay dalabkan ogolaan waayaan, ayuu yidhi Boqor Cabdulaahiga labaad, in Gaza gargaar la gaarsiiyo si dadka gudaha Jordan ee kacay loo dejiyo, waxaa dhici doonta qalalaase sidii Suuriya oo kale ayaana la ii ridi doonaa, ayaa fariinta ku qorneed loo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixinteenna labaad haddii aanu eegno, goordhoweyda wasiirka Minister of Information ee dowladda Suuriya ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah. Dowladda Suuriya waxa ay sheegtay in gebi ahaanba xabad joojintii iyo gargaarkii bini'aadamnimo ee halkaa gobolka Suweyda.
Ee koonfurta Suuriya la geyn lahaa uu ka soo horjeestay ninka isku magacaabay inuu yahay wadaad ee heysta kooxda Alhijri ee taageerta Israa'iil. Xikmad Alhijri waxaa la sheegay in kolonyadii gargaarka wadda keliya uu ka reebay kuwa isagu uu garanayo oo Carbeed oo ay isyaqaaniin. Gargaarka ay wadeen keliya ayuu reebay, intii kale waa uu diiday, waxayna ku laabteen markaa magaalada Dimashiq oo ay gargaarka ka soo qaadeen. Sidoo kale isla saacado hore waxaa la rajeynaya meesha la dhaho Al Zaytuun in markaa la isku dhaafsado maxaabiis ay kala haystaan qabaa'ilka Badawiinta iyo sidoo kale qabiilka Duruusiga, waxaana maxaabiistii la isdhaafsan lahaana diiday Xikmad Alhijri, ninka isagu kooxda Israa'iil ay taageerada ka helaysa hogaamiyaha u ah. Si kastaba, dowladda waxay sheegtay in aysan ka fursanaynin in tallaabo milatari laga qaado ciidanka mitidiinta ah ee Israa'iil ay taageerto ee Alhijri, walow dhammaan qabaa'iladii Badawiga ee iyagu isa soo baxaystay ee markaas dagaalka ku qaaday gobolka Suweyda ee qabsan gaaray magaalada dhanba ay dowladda amarkooda qaateen oo ay xabajoojintii hirgeliyeen, magaaladana ay isaga baxeen, keliyata ay sugayaan in labada dhan ay heshiis buuxda ay gaaraan. Laakiin maxaa heshiis la gaaraa? Dhankii Duruusiyiinta ayay hadda dowladda Suuriya leedahay in dhankooda wax ka soconaya hadda aysan jirin. Wadaadka Alxikma, waa Xikmad Alhijri la dhaho, ee kooxdan Alhijri ee iyadu sida xun inta loo galay hadda loo dowladda Suuriya markaasi u imaaday oo ka soo gaartay in ay diidan yihiin in markaa gargaarka iyo maxaabiis isdhaafsiga intaba uu markaasi qabsoomo. Waxaana arrinta salka ku haya in qoladani ay amarka keliya ka sugayaan dhanka Talaabiib oo aysan wax shaqaa ku lahayn gudaha dalka Suuriya. Waxa ka soconaya gobolka Suweydana ay yihiin wax Israa'iil ay markaasi ugu tala gashay. Burbur xoog leh ayaana hadda markaa ka jira. Haddaba wasiirka amniga ama wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Suuriya oo hadlay wuxuu sheegay ma jiri doonto in ay dowladdu gacmaha ka laabato arrinkan, xilli ciidamo ka mida kuwa internal security-ga oo ay dowladda Suuriya u dirtay gudaha Suweyda ay toogteen niman isniibara ah oo kooxda Duruusiga ee Ahlhijri markaa ka socda. Marka dowladdu ilaa hadda waxay leedahay wax tallaabo ma qaadin, laakiin haddii saacadaha soo aadan dhanka Duruuska ay wax ka hirgeli waayaan, waxay u badan tahay in ay dowladdu tallaabo qaadi doonto, maxaa yeelay dhanka Badawiga waxaa ka hirgeshay dhammaan xabajoojintii dowladda markaasi ay ku dhawaaqday, amarkiina waa ay fuliyeen. Warbixinteenna u dambaysa, wasiirka tamarta ee dowladda Israa'iil waxa uu la hadlayaa shacabka dowladda Iiraan. Israa'iil waa markii ugu horreysay ee wasiir ka mid ah xukuumadda Netanyahu uu hadallo nuucan oo kale ah barta Twitterka uu ku soo qoro. Dahwade waxa uu leeyahay: shacabka Iiraan, waxaad tihiin shacab wanaagsan, waxaad tihiin shacab xorriyad ah, waxa keliya u baahan tihiin in aada iska qaadaan rajiimka Aayatullah Cali Khamenei, sida macnaha qoraalka u dhigan. Wuxuuna leeyahay haddii aad iska tuurtaan rajiimkan oo lacagihii idinka laydin siin lahaa oo aad horumarka ku gaari laheedeen ku bixinaya Ciraaq, Suuriya, sidoo kale Lubnaan, Falastiin ha ka reebin iyo Yemen kooxa jooga, waxaa ku bedelanaysaan kuwo annaga nala shaqeeya haddaan Israa'iil nahnay, maxaa yeelay Israa'iil waxa ay gaartay heer teknolojiyadeedu ay gaarto biyo sifaysan inay helaan shacabka Israa'iiliyiinta, koronto aan tegaynin iyo horumar la taaban karo. Si horumarkaasi aad u heshaan oo Israa'iilna ay idiin soo dhoofiso biyo nadiif ah, waxaad u baahan tihiin rajiimka hadda talada haya in aad iska tuurtaan. Waxaan idinka codsanayaa, buu leeyahay, Aayatullah Cali Khamenei waa in aad talada ka ridaan. Arrintan waxay imaanaysaa kadib dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil Iiraan ku qaaday, kaasoo laba hadaf uun laga lahaa. Hadafka koowaadna uu ka mid ahaa in la tuuro maamulka Aayatullah Cali Khamenei ee ka taliya dalka Iiraan iyo in la burburiyo nukliyarka dowladda Iiraan, taasoo gebi ahaanba Israa'iil iyo Maraykan iyo wadamada reer galbeedka ay ku fashilmeen. Hadda Iiraan taliyahooda Cabdiraxmaan Musavian wuxuu ku dhawaaqay, waa taliyaha operationska ama howlgallada ciidanka wada, in gebi ahaanba la bedelay nidaamyadii difaac ee dowladda Iiraan adeegsanaysay dagaalkii 12-ka beri ee Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil ay la gashay, Laguna bedelay nidaam difaaceedyo casri ah. Haddana ciidanka Iiraan ay diyaar u yihiin in ay ku howlgalaan nidaam difaaceedyadan oo mar dambe aysan jiri doonin dulduleele diyaaraduhu ay ku soo gaaraan gudaha dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, waxa uu xitaa taliyaha aadayaa maalmaha soo aadan magaalada Moscow si uu halkaasina shir xasaasi ah oo milatariga Ruushka uu la qaato. Lama oga qalabka ay Iiraan hesha, laakiin maanta ayay ku dhawaaqday. Israa'iil waxay sidoo kale sirdoonkooda ogaadeen in Iiraan ay iyadu markan dagaalka bilaabi doonto, maxaa yeelay sida ay u diyaarsan tahay, halka sirdoonka Iiraanna ay ogaadeen sida goordhoweed ay ku dhawaaqeen inay ka war heleen Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedba in wadahadal Iiraan lagu mashquuliyo, laakiinse ay si hoose u diyaariyeen howlgal kale oo la rabo in lagu duqeeyo xarumaha nukliyarka Isfahaan iyo Natanz oo la aaminsan yahay weli inay shaqaynayaan. Muuqaalka dhammaadka haddii aad soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro Qadar Show. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay, follow dhaho. Mahadsanid.